Ma rabo darajo, ma rabo dan Soomaali, ma rabo lacag, lacag. Waa ku celinayaa, Habargidir ha kuu taliso iyo Murusadoo tuuga Gaafow oo kale dhiibante. Habargidir ha kuu taliso iyo Murusadoo tuuga oo ay ka wada buuxaan Al-Shabaab yaa timuqurmuur oo Abgaal soo taxaddi maaha.
Professor Maxamuud Siyaad Togane, buuggaagii ugu dambeeyey eed qortay ee la yidhaahdo Language Matters, buuggan walow aad buugaag badan aad qortay, waxaad buuggan ku soo dartay inaad aada uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka ood ku tilmaantay weliba Uncle Sam, oo waxaad kaloo aad ku xijisay inaad aada uga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ku tilmaantay Xasan Xoola aad ku tilmaantay buuggan hadda aad qortay. Maxaad isugu xidhay labadaas ayaga ah?
Adeer, waxaa iskugu xiray, markaad taariikhda akhriso, waxaa jiri waxaa la dhihi jiray the Islamic Empire. Muslimka markuu cirka marayay waxaa la dhihi jiray, waxaan isku naqiin haddaan Muslim nahay, Lords of the Horizon. Meel kasta aa u jeesato dad muslimaa joogay, calanka muslimiinta babinaya. Marka waxaan ahayn dad Muslim oo Ilaahay ka boqo. Rome, Roma markay xukumaysa waxaa lagu noolaa waxa la yidhaha Roman Empire. British Empire baa hadda aan asla hadda soo xasuusta. British Empire Hargeysa bay ka tali jireen. Markaasay waxay ku faani jireen qoraxda kama dhacdo, qoraxda ma dhacdo dhulka Ingiriiska oo ka taliyo, qoraxda kama dhacdo, oo haddii London qoraxda ka dhacdo Hargeysa bay ay ka sidan tahay. Marka fiiri, maanta adduunka waa Maraykan, American Empire. Waa rug, lacag ma haysto lacagta, laakiin wuxuu ka qaataa kuwan oo xukumo. Xasan waxaa keenay Maraykan baa keenay. Wuxuu la hadlay Qadar, Qadar buu ku yidhi lacag si lagu doorto tuugan aan xukumi karno, aan waxaan rabno u sheegi karno, aan ka dambaysan karno. Not only that, markaasuu Nuurudiin Faarax articleka uu soo qoray New York Times uu ku soo qoray oo leeyahay maxaa la jira, forget the hype, beenta iska ilaaw, New York Times ku qoran tahay. Maaragtay, wuxuu fiiri Maraykanka inuu beenlow yahay. Time Magazine buu wuxuu ku soo qoray adduunka 100 qof baa ugu balaayeysan, 100 qof baa ugu fiican, 100 qof baa ugu caqli badan. Markaasuu Xasan Xoolo ku daray, markaasuu Xasan Barayo ku daray. Marka waa saas, waxa waaye waa puppet, puppet mifamtay? Wuxuu puppet u yahay Maraykanka. Ankasaabka aan sheega puppet Maraykan baa meesha geystay. Aniga markaasu wuxuu ku faanayaa, bal fiiri, aniga haa, aniga ha Xasan wuxuu ku faanaa aniga Obama ay aqoonsaday. Waryaha Abgaalaa ku hadduuna Abgaal ku aqoonsan, hadduuna Mareexaan ku aqoonsan, hadday Soomaali ku aqoonsan, Maraykanaa tiriye jinni ha ku aqoonsado, meel aa gaaraysa male. Bal fiiri wuxuu ku faanayo. Wardhigley ma tegi karo, Wardhigley maaragtay ma tegi karo. Markaasuu wuxuu ku faanayaa haa aniga European Unionkiiba ixtiraam, aniga guriga White House ka. Waryaha, White House waxaa ka fiican Yaqshid Caliyaale mifant, waxaa ka fiican Boosaaso oo Boston Majeerteen ka dhigay mifant. Xukunka meesha ma lihid, Majeerteen u dhig, nin Daarooda u dhig. Yaa Hawiye waa ku aqaanaa, waa kaa dhashay, dhiigaygii baa tahay. 24 sana baan ku sugaya inaad dowlad samayso. War dowlad ma samay kartide, waa halkaa Daarood u dhig, Ogaadeen u dhig, Dhulbahanto u dhig, nin Daaroodan u dhig, nacallaa kugu yaala.
أمن